Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo sheekeeya cabaayadeeda quruxdeeda ya. Cabaayadan waxaa xayeysiin ahaan iigu soo dirtay gabar Soomaaliyeed oo UK degan, siiba London. Hibe Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Qofka u baahan hadda cabaayada aad u qurux badan oo ciidda iyo soo wada, Snapkeeda waa ina siinaya. Snapkeyguna waa Xamdi 2000 oo x igu soo bir, insha Allah tacaala. Cabaayada aad u qurux badan oo aad u naacima ayay keenta, halkaasina ka xiranta. Ciidda hore ayaan ku ciiday, maasha Allah. Maanta waxaa inay hor fadhiyaa muuqaal ee saaxiibtinimada, because commitigeyga ayuu qaata abaay saaxiibtinimada kasoo hadal, laakiin naagta in hor fadhisaa weligeed saaxiib ma aysan yeelan. Marka taasaaba problem kalaaba, waana iga sheekeynaa sababta ka dambeysay, macnaha iyo saaxiibka. Inta anigu aan ka arkay ummadda, inta aan social media ka arka aniga ugu filan. Naaga shalay qalbigaygii, wadnahaygii, tubooyinka dhiiga qaaday lahay oo hadeertaana isku caynaya kastuumooyinkooda iyo tartiimada ay kala qaateen. Intaas ayaa saaxiibtinimada dumarka iiga filan. Haddaba muuqaalkayga intaada koob shaaxa usoo korsan, subscribe, like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanaya. 40K ayaa u dhownahay. Soo dhawaa walaashay qurux badan. Waqti yar 50 ku xigo 100,000 waa iska imaan doonaa maalin maalmaha kamida. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Mahad celintiina kama daalo. Gabar kastoo igu cusub oo kusoo bir channelkayga ama wiil kastana waxaan leeyahay, qof kastoo igu soo bira Soomaaliyeed, gacmo furan kusoo dhawaada. Magacayga waa Xamdi, waxaan deganahay dalka Norway, waxaana hooyo laba caruur haysato, maasha Allah. Waa kaasaa. Waxaan rabaa insha Allah tacaala oo muuqaaladii aad iga codsateen kamid ahaa inaan kasoo hadlo saaxiibtinimada. Horta saaxiibtinimada anigu khibrad dheer uma lihi, xaqiiqa fiican, laakiin waxaa jiro inaan waxyaalo badan ka arkay. Waxaan u malaynaa waageeni hore oo yaryareen saaxiibtinimadu waxay ahayd waxyaalo aada u macaan oo way jireen gabdhaan iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka isla soo dhiganay ilaa abtinaaga aan isxariirin, inkastoona saaxiiba haddaanan ahayn, laakiin yaraanteeni aan waqti soo wada qaadanay, waqti aad u qurux badan. Laakiin waxaad u moodaa saaxiibtinimada waagaas iyo saaxiibtinimada maanta inay kala duwan tahay. Saaxiibtinimada qurbaha meel kasta ha ahaato ama Kenya ha ahaato, qurbo waxa aniga dhahaa wixii Soomaaliya ka baxsan. Saaxiibtinimada qurbahuna waxay ila tahay inay ka xanuun badan tahay saaxiibtinimadii Soomaaliya, oo qurbaha marka uu saaxiib xun ku helo waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa caqabado badan la kulantid. Soo marka aniga ka Xamdi ahaanteyda weligay horta saaxiib ma yeelan. Yaraanteydii way jirtaa gabdhaa isla ciyaari jirnay, dugsiyada isla soo dhiganay, iskuuladii hoose isla dhiganay ilaa 10 jirkeeni. Laakiin wixii kasoo dambeeyey oon gabar weyn oo masuula aan noqday oo mataqaanaa familiga wax weyn ugu taala oo howsha guriga wax kasta lagu aamin aan noqday, wixii ka dambeeya saaxiib ma lahaani. Taasna waxaa suurto gelisay ay ku dhacday waalidkii aan dhihi karnaa, because ma soo dhawey jirin saaxiibtinimada. Saaxiib naageed waxaasaa u dambeeya. Saaxiibtinimada waqti badan ha iskaga luminin, wareega noolama ogoleen, shirshirka badan noolama ogoleen, dan la-aanta iyo camal la-aanta inuu waqti yar meel kaaga soo dhumo naga noolama ogolaa jira markaan yaryareen. Taasna hadda nolosheeda waxyaalaha aan khibradda maanta ku yeeshay ee aan ogahay Xamdi ahaanteyda maanta, waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaaliya inay dad badan ku baraarugsan, laakiin ani ahaan aan ku baraarugsanaa waxay tahay cunuga ama qofka bili-aadanka ah maanta, ama ha ahaado hooyo ama aabba ha ahaado, waxa uu ku tiirsan yahay labadiisa lugood ka sokow waa koriimadii uu guriga hooyadiis kula soo koray. That's why marka aan marar badan ugu celceliyo markaan caruurta ka hadlaayo, ilma adeerayaalo, ciyaalkeena yaanan u korinin inay annaga keliyana anfacaan, aan u korino bulshada ay la kulmayeen, aan u korino biri iyo mustaqbalka gurigooda dambe. Marka yaraanteydii, maadaama aysan waalidkay ahayn waalid saaxiibtinimadu ka dhaadhacsan tahay, in gabaru ay waqti iska lumiso ama aroos aado ama xaflad aado ama ay banaanada taagnaato waalid aqbala aysan ahayn, taas ayaa waxay ii suurtagelisay markaan gabar weyn noqday ee aan qurbahan imid inaanan saaxiib yeelan. Sababta waxay tahay wax aan yaraanteydiiba markii aan madaxa soo qaaday ee 10 jirkii aan imaada aanan yeelanin. Dee wixii ka horreeyay iska ciyaari ilmanimay ahayd, laakiin markaan 10 jir noqday ee aan bilaabay inaan gurigeena mas-uuliyaddiisa wax ka qaado een ka shaqeeyo, maalintaas waay maalinta laygala dagaalamay inaan saaxiib wax la waqti iskaga lumiyo. Marka saaxiibtinimada anigu meelaha unbaan ka arkaa, waxaan ka aaminsanaha laakiin ka Xamdi ahaanteyda saaxiibtinimada maanta inaysan wanaag lahayn. Sababta waxay tahay laba qof oo ceys soo wada cunay ee xabiibti iyo xayaati islahaa, ee nolosheedii, qalbigeygii, jiirkeyga, baruurteydii, dhiigga wadnaheyga islahaa, ayaa waxaad arkaysaa baryo kadib ama bilo kadib ayagoo inta social media isku soo fariista sidaas ku lafaguraya, iscaynaya, ee sirihii ay kala haayeen iyo waxyaalihii ay kala haayeen isku caynaya.
Talabaad waxaan la sii naxaha waxay tahay oo gabdhaheena Soomaaliya kula yaabaa waxay tahay, mid mid ka roonaanaysa ma jirto, mid mid ka roonaanaysa ma jirto. Mid ceeshkii, walaaltinimadii, dhar kala bedelashadii, saaxiibtinimadii la sheeganayay ee social media meelaha aan ku arkaynay, mataqaanaa, mid isdhehaysa war qofkan hadduu xumaaday adigu ka roonaw ma jirto. Mid kasta waxay leedahay hadda kahor baan baati ku deymiyey, hadda kahor baad saan ku dhaqday hadda, because gabdhuhu markay saaxiibo noqdaan waxyaalo badan ay isku sheegtaan. Marka dadka kulley aniga ilamida waxa aan qawaaf ka qaada waxay tahay saaxiibtinimada bilooyinka ee kabacdi social media laysku soo fariista lees caynayo, ausan qofuna qof kale uga aaba yeelaynin. Maalin ayaad ceesh wada cunteen. Ogaaw qofka aad ceeshka wada cuntaan, qofka mataqaanaa kuu wanaagsanaada, qofka shalay walaaltinimo isagoo sirtiisa kuugu aaminay ee sirtiisa kuu sheegtay isagoo saaxiib kule eh, haddii aad maanta isku dhacdaan inaad sirihiisa faafis ee caysid ee wax qalad aad ku samaysid, kolley waxba ila wanaag uma arko, xumaana u arkaa. Adigoo isdhahayo bulshada mataqaanaa la caytmo iska celi, waxaad ogaataa qofkan maanta gabadha saaxiibteeda naagta caynaysa ee ku dhegan ee saanay ahayd, saan bay ahayd, shalay markay la socotana aamusneed, maanta markay saaxiibtinimadooda dhammaatay iskhilaafeenna caynaysa ee isku dayaysa xataa inay ummadaha kale kusoo dirto heblaayaa saas dhiisid social media ka dhexle. Markaan arko ka Xamdi ahaanteyda qofkaas isbaaran ka dhigta, difaacan ka galaa. Waxaa qofkan qof wanaagsan maaha, shalaba heblaayo saas yeela, anigana igama roonaanayo. Laakiin waxaan la yaabaa dumarka u arka qof gabar walaashiisa caynaya, ama nin ama naag ha ahaato, gabar saaxiibadeeda ee shalay ee wadnahaygii, nolosheydii, indhahaygii lahayd, maanta social media usoo fariista caynaysa, naagta inta aaminta la saaxiibaysa ee ku dhiirigelinaysa. Anuu taasa horta ila aqli xun. Marka saaxiibtinimada qurbuhu hadda sanadadan la jooga, ilma adeerayaalo, saaxiib wanaagsan ma jiro. Waxaan anigoo ku tali lahay in walaaltinimo loo wada socdo oo aad tidhaahdo qofkan waa walaalkay, Ilaahay dartiis ayaana u jeclaaday. Qofka aad walaaltinimo u tixgelisid, waayo walaaltinimadu ma dhammaato, saaxiibtinimadu way dhammaataa. Qofka markaad walaaltinimo u tixgelisana, sirahaaga iyo howlahaaga hoose cidna ha la wadaagin, cid inta qaada qaato afkaada kama soo qufayso, ha la wadaagin. Ogow qof kastana wixii lagu arka waayo. Haddii adiga lagugu arko inaad noloshaada ka sheekeynaysid, dee ciduba kuu qarimay. Adigu waxa aad qarsa weysay ee aad qalbiga ku haysa weysay ee adigu intaad la cararta aad qof kale u sheegtay, dee inuu qof kale kuu haayaa qalad waayo. Marka way kugu dhici kartaa, dadka dhan bay ku dhacdaa, laakiin mar hadday kugu dhacdo ka taxadir oo ka digtoonaa. Marka saaxiibtinimada qurbaha anugu uma arko in saaxiib wanaagsan oo qurbaha joogo. Haddii aad weydiin lahayd maanta saaxiibka wanaagsan waa kee, oo su-aasha igu imaan lahaydna, saaxiibka wanaagsan waa saaxiibka kuwaaniya marka aad xanaaqsan tahay ee aad soo wacdid ee aad ku tiraa walaalay waxaana igu dhacay, asagoo raba inuu adiga ku dejiyo, ku yidhaahdo abaay anigaba kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaasaa igu dhacay, waa waxyaalo beena asagoo kuusoo daliishanaya ee ka waran waxaan way dhacaan, waa wax laga bixi karo, wax kasta bilaabay leeyihin, dhammaadna way leeyihin. Saaxiibka dhabtaana waa saaxiibka aana ku mala sheeganin wixii uu shala saaxiibtinimo kuugu sameeyey. Saaxiibka dhabtaana waa saaxiibka aana kula jaanji dareenin, waa saaxiibka aana maanta dhan kuu faanin oona ku dhihin ninkaygibaa saan iyeela, hiblaayaa saan iyo saan baan ahay, khatar baan ahay, hebel ahay. Saaxiibtinimadu taa maaha. Saaxiibtinimada dhabtaahu waa in labada qof ay dhibka iyo dheefta wada qaybsadaan, sirahoodana isku qariyaan, isna caawiyaanay walaalo noqdaan. Laakiin waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinahay, booska saaxiibtinimada waxaad ku bedelataan walaaltinimo. Qofkan waa qof walaalkeeya, walaaltinimo isku caawiya, walaaltinimo laki iskula hadla. Qofka haddaad fahmi weysana, maalinta aad fahmi weysid albaabadaada ka xiro. Qof aad albaabkaada ka xiratana mar labaad albaabkaaga ha u furin oo ha kusoo ceshanin. Taas ayaan kaaga digaan kaala hadlaya. Way dhacdaa inaad sirahaaga sheegtay lagaa sheego oo bili aadanaata, laakiin yaysan wax weyn kula noqonin. Qofkii qof saaxiibkiisa sirtiisa sheego, asaguna waxaa fartiisa uu ku doonanaya lugihiisa oo beri uu helaya mid asagana sheegay ceebihiisa oo fara badan. Haddaba mar la dage, Soomaalidu waxay dhahaan allaa dagay, laakiin mar labaa isdagay, asagaa isdagay. Sanadkan la taagan yahay saaxiib iska daaya, dadkii ehelkaahay ayuu shaydaankii isku qurxiyo isku diray. Marka anu waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaad samaystaan gabdha walaalaa oo marka aragta inaad kafee isla soo cabtaan, aad kafee isla soo cabtaan, meesha aad kafeega ku cabtaan aad ku kala dhaqaaqdaan ee qof kasta uu dantiisa raacdo noqo.
Adigan saaxiibka ah, saaxiibtinimada raadsanayan, waxaad ogaataa, noqo qof mowqif leh oona mowqifkiisa la bedelin oo noloshiisa aan la bedelin, oo saaxiib kastoo ku soo galo oo cusub ku yimaado yousan noqon qof noloshaada bedela, routine gurigaaga bedela, xilligaad caruurtaada wax salahayd bedela, kaala meesha i raac, dhubuq dhubuq. Noqo qof routine leh. Qofka kula soo saaxiiba ama walaaltinimada kuusoo raadsa ama saaxiibtinimada kuugu yimaadaaho yousan noqon qof wax kaa bedela. Adigu noloshaada adiga u madax banaan, siraha noloshaada adigaa u madax banaan, adigaa wata. Bili-aadankana uu ereygaasoo ku celiyaa markaste. War bili-aadanku ama saaxiib ha ahaado ama ninku qaba ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, bili-aadanku waxay jecel yihiin qofka asagu isku filan. Noqo qof maskixiyan iyo jiriyan iyo cilmiyanba isku filan oo isku dheelistiran oo mowqif leh oo baleen leh oo go-aan leh oo meel u socda. Qofkaas idina kama guuleysato. Qofki imaado, qofki inta imaado kugu diiqooda, asagaa iska tagaaya. Boosna cidna kaagama banaana markay noloshaadu noqoto qof asagu isku tiirsan. Laakiin markaad noqoto qof maantana saaxiib dhaawaca, maantana saaxiib, waa naagta saaxiibta kule inta kula dagaashay ku caayi karta, ha u joojinin. Qof bini aadan, qofna yousan qof ku caayi yousan noloshaada waxba ka bedelin. Waxaadna ogaataan, anigu waxaan aaminsanahay saaxiibtinimada inay ka qurux badan tahay walaaltinimada. Haddii walaaltinimada iyo saaxiibtinimada laysku fahmi waayena, waxaan gabdhaha Soomaaliya kula talilahay, intaad iscaayi lahaydeen oo aad social media soo fariisan lahaydeen, dunida hadda ignore ka shaqeeya, iska ignore garee. Qofka soo u qaaqleya asagaa iska aamusa, ama ugu dambeyn shabaqaa uu kugu soo dhaca. Markuu shabaqaaga kugu soo dhacana, sidaad ka yeelaysa waa adiga iyo naagnimadaada. Haddaba muuqaalkeenan gabdha Soomaali ayaa iga codsaday, intaas ayuu ku ogyahay. Wixii aan qaldana shaydaan ayay ka ahaatay. Hadduu muuqaalkayga kusoo gaara, subscribe, like, share, comment. Wixii fikrana commentiga igu reeb. Intaa muuqaal kale ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.